Waaba nin Carab ahoo cade.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa, nin yaroo Carab ahoo quruxlooba ku guursadee, maxaa kaga furta ninkan oo ku anfici lahaaye, adeerow?
Adiga waxba faa'iido ma lahan ninkaas. Muxuu faa'iido leeyahay? Hadda ma cunugiis wax taro hadduu faa'iido wax leeyahay.
Nimanka saas waaye, nimanka naagta jecel yihiin, ilmaha ma jecla. Ninkaan shaqaan gedashaa ku
Ma aqaan, laakiin saddex qabiil buuba sheegtaba. Ani shiiqaal ana i dhaleen, hooyaday shiiqaal dandarsho ah, laakiin micnaha waa fahmi waay. Micnaha mar
Laakiin soo telefonkiisa waa iga qaranaya, maxay ka wadaa?
Yaa aamusa, aamusa. Assalaamu calaykum adeer Daahir, miskoolkaaga hadda arka lacagta markaa ku shubto ii soo baxay. Adeeroo macaano, suuqaana ku maqnaa. Adeer Daahiro, miskoolkaaga adeer Daahir Mike. Asalaamu calaykum adeer Daahir, waa gabarta maanta kale. Adeer macaan, adeero macaan, saxdan wax
Cod maa ka haysaa asaga wax codod?
Maya, telefoonka weyn oo iga jabayo ku jiraa. Hooyadiis markay soo antata telefoonka min cindalaa iPhone-ka wuuba iska jababa. Wax soo dir ma aqaan. Habeen luuqan oo kasoo baxay, wiilal iga soo warbixin isoo bursadeen, telefoonku iga dhacay.
Telefonkiisa lama hayo. Maxaa sameeyaa marka?
Telefoonka soo soo soo.
Ninka Soo maxaa ninka nambarkiisa u qaranaya? In la wac martid miya? Soo ma soo diraysa nambarka? Maxaa sameynaa marka?
Anaa.
Warkooda ku maqna hadda soo dira, sorry Daahiro.
Hadda nambarka maxaa u qaranaya ninkan? Macnaha adiga gabadha lama safrin, ninkaa la safarta miya? Soose waa weji badanta, soose waa 100 nooc, hal qof ma ah.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadminaa dhori.
See tahay?
Hadaata waxaa laisoo sheegay
Gabar fiican weeye.
War maya deesha, adiga nin maadan soo siinin nambarkayga.
adiga iyo soso inaad sagaashantihiin habar laisoo sheegay, ima soo sheegan, warkaas waa iga qaris.
Adi midhiino soo kahar.
Wallah soose da saga harto qof fiican noqonay.
Kahar badhimaadi.
Fiiri Daahiro.
Maanta gabadhi waa gabadhi maanta raxawinta eed oo Kowsar maanta wax waa aragtay video laga soo duubsama.
Haa, taariikh xunaa laga dhigay.
Yaa Dad kaloo caana ku jirto, laa ilaaha, ma kaligeeda malaysaa?
Afka waxay ka dhigtay waa blue mugto, wax afka iska dhigaaye.
Waa waa
Galabta galabta anaa
Daroogada waxaa kula jirto, waxaa kula jirta Rasmi Rice oo shiishad cabayso, waxaa kula jirta Ayaan Bilan, waxaa kula jirta Fardooso Qosol Wanaag baa la dhahaa.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro, walaalayaal. Idaacaddu
Manaale waa ku salaam.
Aniga dee waa ku daraya, waa la badan yahay, dad badan ku jiro.
idaacaddu topic bay ka hadlaysay.
Boqoradda.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro, walaalayaal, way.
Fiidiyoyadii oo dhanna waxaa shubatay gabadha uu guursaday Ciiltira, teleefonkiisuna ku haystaa, saana duubay gurigana la wada joogay. 2025 brand news anoo soo dhacday, waa iska rabnaa daraamada. Ha kuwa kalena kusoo daraa leena dumaashi gabadha Ciiltire intaan kaa salaamayaa, Allahu akbar.
Ah, Good news kalena waa guul kalena waa gaarnay.
Ka dabagey good newskana ka dabagey.
Kiiskii isaga ahaa waa ku guuleysanay.
Kiiskee?
Kiiskii Cabdinaasir.
Kiiska Cabdinaasir muxuu ahay?
Wiilkii la dhacay.
Yaa dhacay?
Laa ilaaha ila Allah, maxaan
Xalay oo gabdhihii meherka Manaale.
Ah.
Haa, okay, haye.
Kiis dhan uu gacanta ku hayo ku hool jiruu ku dhahayaa waaye.
Ee adeer, waa wareerina, ma ogido meeqa kiisa u dhibnay.
Yaa dhacay? Yaa dhacay Cabdinaasir?
Wiilkii aawo lagu mehersaday gabadha sawirkeeda ah, xaali kiiska dhan ku jirnay.
Haa.
Waa ku guuleysanaa ku dhahay.
Haye. Maxaa u guulaystay?
Laakiin luuqaan kaaga Luuqaan kaaga sheegaa because we don't need that information inay naga baxdo.
Iga dabagey. Naagta maa la soo xiray?
May, waa helnay, laakiin labadii naagba waa helnay.
Ma la xaliyo hadda hawshii?
Maya, adaa rabnaa inaan kula hadalno.
Loo xalinaya intaa la rabo in la keenabe meeshay ka bilaabtaa lagu dhamaystiraya.
Midda kale, Daahiro, odagan gacanta adaga nambarkayga soo siisay soo wacay ma iga daysid? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Odagee?
Maxaa sawirka hoosta loogu jiro? Bal sug, bal ku weyneyne.
Ninka waa ninkaa soo maaha?
Adeer.
Ninkaa waa ninka ilmaha kaa dhalay.
Haa, Yaasiin Diike hal wiil buu iga dhala, Raashid Diike, Raashid Yaasiin Diike.
Okay, telefonka iga qaban laaya.
Ma qabanaya hooyadiisa.
Kool caadi ah u wac wacaya.
Laakiin Faransiisku jooga ninka Ingiriiska.
Media, social media hadaa wiilkayga soo saartay.
Telefonka hooyadiis ma
Puntland u dhashto. Hooyadiis telefoonkeeda wiil baa u dhiibay oo Boosaaso jooga ah. Waxaa dhahay lambarkan ii hay oo garow qarnal joogo iyo hadalaha igu soo cayso hooyada, ma fahamtay? Waa duubay, wiilkaasaa u diray. Wiilkaas waxaan dhahay ii hay nin telefoonka iPhoneka uu iga jabay, shaashada iga jabtay. Bacdeen qisadeeda ani qiso dheer waaye bo.
Midda kale Midda kale qiso dheeray jirto, Daahiro.
Salaad.
Midda kale xoogaa arrin oo waxaa jirto is inta ka sheegi karin, bareefadkay rabtay inay kaaga sheegto oo keliya ay jirto. Ayadana nambarkeeda kuusoo diraa, gooni u wac, muudkana u gal si ay kuugu waranto xogta ee kuugu sheegto. Marka nin kastoo ilmihiisa biilan waayo oo Afrika joogo, intuu gabdhaha Afrika aado ilmaha kasoo dhalow, Daara Calasow halkaasuu kuu fadhiyaa si toos ah. Jiistana waa fadhidaa oo rufiyaan ay soo gudbinayso. Hadii loo baahdo Afrikaa la aadayaa, gabdha yaroo masaakiina lasoo guursanaa, ilmaha laga soo dhalaa, ilmihii lama biilanayo, telefoonka lama qabsanayo. Annagahan qurbaha joogaan uma naxo, wada baastiriinta ah uma naxo. Waxaan ugu naxaynin gaalada ay u tegayaan, halkaasay ka qaadanayaan lacagtoodii. Laakiin nimankan qurbaha wada joogaan, gabdhaha yaroo masaakiinta intay ilmo kasoo wada dhadhalaan ilmahoodii biil siinaynin, inkaar Allah idinku rido. Wallaahi bilah, Daahiro, wadaadada in laga hadlo waa arrintaasi. Inta gaalaa joogto lacagta u siinayso, u biilayso, iskuulkii, caafimaadkii jeebkiisaa laga soo jaraa.
Waayahay Sihaam, berito maxkamadda kusoo laabo.
Kiisas culusaa jirta gabadhan, xagga amnigana waa halis waaye.
Daahir, gabadhii waa la tuuray, gabadhii aan soo saaray waa la Manaal maxaa laakiin bisinkee aawo gabadha soo qabta.
Manaal lula tuurtay.
Maxaa u qornaa gacanta iiga dhacday?
Adeera.
Kaagama dhicin Manaal, yaa qolka mute qolka Manaal.
Haa, yaa la tuurin, yaa la tuurin.
Horta maxaa kaa yaamus?
Waanana muud inaan saaro iga hooseysa iyada muudka saaraya igaga dhacday.
Marka
Suuro badan suuro badanaa ugu qoran, ha soo qabta suuro badan.
May dhib ma lahan. Waa lasoo qabanaa, don't worry, Faadimo bye.
Waa soo qabanaa.
Waayahay.
Walaa muudaas aa rabay inaa iska qaado.
Si aan aan laba dhinac u dhegaysano gabadhaa Sihaamay, berit soo laabo.
Iyadaa gacanta iiga dhacday.
Ilaa caawa hadduu ninka imaan waayo, isagaa dulmi wada, ma fahamti?
Maya.
Taa waxaa ka daran arrin kale jirta, Daahiro, is inta ka sheegi karin.
Ya. Ya.
Waxaas kaleeto waxa inta laga sheegi karna waxaa u dhegeysanaya inta laga sheego wixii la sheegayo.
Uma yeeno adiga. Fiiri Daahiro.
Gabadha soo gal dheh. Soo qabtee.
Suuro badan soo qabso, suuro badan abaay soo qabso, habrir soo qabso.
Maxkamadda hoose shaqaa iskale, wixii inta laga sheegi kara adiga soo dhegeyso ee dhegeysta.
Daahir Dhegeyso.
Kidheegay ay.
Waa soo dhegeysta, waa soo dhegeysta, Daahir. Soo dhegeysta.
Sawirka sawirka soo saar, sawir cusubaa kuu soo diray, soo saar.
Maxamed Daahir horo.
Adeero. Adeer.
Ha.
Rabaa.
Ya, maxaa dhahday?
Ya. Kalan inaa ii raadisaa rabaa oo Mareexaan oo gabar u dhalay. Nin Mareexaana gabar u dhalay.
Tiro badanaa hadda wux.
Gabadhaas miya?
Saddex wey, saddex.
Ha ha ha.
Saddex nin miya?
Haa, sheekida qod.
Yaa ku habaaray, adeer macan, yaa ku habaaray?
Mustaqbalkayga saas noqda dee. Xamar waxaa lagu baaba'aa kan hadduu xumaado kan ilmaha ku kori, kiya ilma kaa dhalaayo, haddana waa kaaga tagaya, haddana waxaa dheh kan kala gurso, ilmaha kula koriyo, ku kalo kugu reebaayo, haddana wuu kaa tagaya.
Gabadhan Daahiro caruurteeda meesha ay jiifaan hadday ku tusto waa ka naxisaa wallaahi.
Qofkaan noocaas.
Arrimo kale oo qaasna way jiraan, anaa si fiican usoo dhegeystay, saacad iyo baraan la hadlaayay.
Qofkaa dhegeysasaan jira, qofaan la soo hubin soo soy idan la hubin cirkaa laga soo hindhisay intay ka dhacday Daahirow In lagaa dhegeystaa ka horreyso.
War arrimo kalaa jira oo ku yidhaa inta laga sheegi karine.
Walaa odayga waa duqo walaa.
Yaa adeer.
Gabadha haddaa u baahan tahay in lagu caawiyo, runta ka sheeg, waa lagu caawin, laakiin waa lagu soo baaraa.
Ma wax yaroo dhiig joojin hadda loo
No, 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 waa lagu soo baaraa. No, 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 waa lagu soo baaraa, waa lagu hubinaa.
Ma waa lasoo baari karaa.
Asalaamu Asalaamu
Taas caadi waaye.
Wacalaykum salaam.
calaykum, waxaa loo diraa adeer. Adeer, waxa ana halkan ka sheegay Ilaahay ila ogyahay waay, ma fahantay?
Wacalaykum salaam.
Wax micnaha qarisa ma ahan.
Qof aan la soo baarin waxba la siinaa.
Ma fahantay?
Dadku waa xumaadeen meeshaan habeenkii dadka
Ma waxba ha siinin.
Maya.
Soo baar haddaa aragtid, isma ma rabto.
caawiyaa soo baxay.
Soo baar taas iska
Adeer, aniga ibaar kuuma diidani. Soo socda wixii kuu sheego, soo socda wixii kuu sheego waa sheegay. Ana kan saddexaad micnaha waxa weeye, micnaha waa ka hadli karaa anta, laakiin nafsadeeda aniga waxay rabtaa hala kulanto, ilmaha liga qaato, halii bahdilo, wixii la raba halii usoo biyo, ma fahante?
Sug intaada ka hadlin, intaada ka hadlin asaga gabadhan amnigeedii waxeed ma sugi kartaa, Daahirow?
Ka gudub.
Suluuqa lagaa soo wacaa.
Maya, ma Ma sugi karo, ma sugi karo.
Bes marka ka daa, marka hee ha ka hadlin, habreer, dhaaf daa, Daahir.
Ani qof aan aqoonin soo soy muxubada iguma jirto hore.
Okay.
Qof aana aqoonin oona soo hubin oona isbaranin Oona ogeyn wuxuu yahay, lacagna uma aruurinaayo mana
Muhiimadda soo baar. Fiiri, muhiimadda soo baar. Laba su-aalaan qabaa, laba su-aalaan qabaa. Su-aasha koowaad horta soo baar.
Aniga ma fahantay? Aniga lacag uma
Su-aasha labaad marka waxa waaye, gabadhan markaad soo baartid sida u hadasho, sida u hadasho, tigid u gooy Xamarka Muqdisho Wadamada
xaqayga ilmaha anaa u dhacsadaa rabaa. Suulo qalbi badbaadayo.
Gabadhaan balwadaa ka muuqata, soo soo rumartaa gabadhaan hooyo ha ahaato dulma, laakiin balwadaa ka muuqato.
Muqdisho tahay. Ashhadu an laa
Ma cuna adeer, aniga ma cuno adeer, ma lihi, ma lihi, taasaa been ku sheegta adeer. Waxa Yaman aan kusoo suubiye, laakiin xaaliyan Boosaaso kuma suubiyo. Soo sooyana gurigeyga iyo nolosheeda ka warhaysa adeero. Haddii aa micnaha fikrad qaladan iyo waxa u aragtana adee ku anficaysa adeero macaano, ma fahantay? Anay naa shaqays weliba qaadka anaa gado, qaadka aa sheegays maarta anaa gado adeer, ma fahantay?
Balwadaa kaa
Aniga aan ka shaqaysto gado oo kootolmaadkayga, ciyaalkayga iyo noloshooda ku dibirto iyo guriga kirada iskaga bixiyo, ma fahant? Marka ha u arkin wejiga khayraada iyo bahdilaada iyo nolosha ka muuqato, ha umalayn inaa balwad aan isku dhiibay, ma fahantay? Naag oo ciyaalka kiradooda, korontadeeda, biyaheeda, cuntadooda, raashinkooda ka fikira, afar ilma haysta, afar ilmo oo hooyo single mother ah, oo aabbo wax ku siinin, hooyo wax ku siinin, eel wax ku siinin, ma fahantay? Tan labaad, hal dhinto ama hal noolaado, halkaa naga sheegaya. Aniga haddaa ciyaal suuqad ahay, ninkii dara dhimanayay, Cabdicasiis Afguduud, suldaanka oo musharaxa Puntland u sharxana, ma garanaysaa? Ninka garanaya inuu garanaya, ma fahantay? Laba ilma u hayaa, ma garatay? Wuu dhintay, xaqiisa iyo hantidiisana waxaa haysato naagtu uu qabo, ma fahantay? Boonti one igama soo gaarin, 1700 iga soo gaarto. Ano Xamar joogo waa soo baxay, baabuur baa soo raacay, halkaana imaaday. Ana beri ilmeegaa liiga qaad, wixii la rabaa liigu suubiyo, mushkilad male. Laakiin wixii runta halkan ka sheegaa, haddaan dhintan ani maaragt caafi waxba uma qabo. Anoo danta ilmahayga iyo mustaqbalkayga ka hadlaya, ma fahantay? Iyo noloshooda ka hadlaya baa adeer Daahir ka hadlaya, ma fahantay? Wax aan qarinayaaba yaraatee mala, ma fahantay? Haddaa xumaay ciyaal suuqadahana Puntland waa ku noolahay, isoo wareyso dadka, isoo weedi, ma fahantay? Haddaa xumaa liiga sheegaya iyo haddaa wax liiga sheegaya, ma fahantay? Ani gabar iska maskiin oo ilmo korsanaysa, gurigeyga iyo nolosheedana waxaa aragtay soo sooya aragtay. Ani guri ninkaas wuu ii dhigay, Xamar buu ii dejiyey, guriguu ii firaashay. Markuu dhintay baa waxaas dheer reerkood hadday ku danaynayna, bax Puntland tag, xoolaha ilmaha hantidood u raadi. Walaalayaashooda la hadlay, waxaan la hadlay eedooyinkooda la hadlay, waxay dhaheen naagta lama hadli karno, awoodna uma lihin. Adii iyada wax niga dhahaya maxkamadda Puntland ka dacweey, maxkamadda Puntland. Adeer, mii maqashaa?
Waa ku dhegeysanayaa.
Mii maqloosaa? Maxaan maxkamadda Puntland tag ka dacwow, ma fahanta? Maxkamadda Puntland hataa ani aan tago, waxaa lagu dhahaya lacag keen, berimo, beri dambimo, berimo, beri dambe, waqtigu kugu dhamaana. Anina naag waxaa afar cunug ku xiriirto oo kiradii laga rabo, oo korontadii laga rabo, oo biyihii laga rabo, oo raashinka laga rabo, wax kasta laga rabo. Ani nolosheeda maka ah hadda saa u ekaay, hadda arki leed maanta midhihi leed balwadaa kaa muuqata iyo gabar guban waaye iyo gabar dayacan hooyo dhibaataysa oo naag tahay oo duruufayso, si kasta u gubanaanaysa adeer daay. Taas ogow, aniga raaxo kuma kaco. Gurigeyga suweyn soo arag gal kaamiraan ku arkay, afar firaash bolol baa ii taal, dhulka saxadaa jiifanaa, shamiintadaa jiifanaa, iyada indhaheed ku arag. Wax kale aa haysta male, waxaa helna dibkaa ku shubanaa.
Nolol maalmeedkana saas waa. Reerka ilmaha u dhalan inay wax i taraan male. Lacagtan ku imaada ligu dhegaya 360 aa Puntland ku imaaday. Reerka kaa bixinayaan, wax kugu qabanayaan, kiri kaaga bixinayaan, koronto kaaga bixinayaan, wax kugu qabanayaan. Ma fahad aan dhahay, waxay dhaheen waxba ma awoodno, boontuwan ma awoodno. Hal eeda aa daraad joodhaa raashin noo keenta, barna $100 noo keenta. Ma fahanta? Iyadiina waxba ma haystaan. Cideen waa sabool, naagta xoola iyo hantida naga dhaceyso oo hantidii xubkii wixii dhan haysato, akoomankii haysato, guriga Cumaan wixii dhan haysato. Naagtaas waa maxakamadda la tag. Maxakamadana qofaa lacag haysan, qof kutuliyoo raadinayo adeer, adeer, qof kutuliyoo raadina maxkamad ma tegi kara adeer macaan.
Hala kale kuma aqaani, maxaa sameeya? Ani kuma aqaani.
Marka adiga ma
Ani kuma aqaan adeer. Aniga halkan waa lagu dhibay. Maalin kasta dadaa imaanaya waxbay sheeganayaan dadkii, haddana caawina wax unbaa iiga soo noqonaya.
Ay dadka soo wareysa adeer macaan hadda aniga ah.
Ah. Midda kale, dad Soomaali halkan fadhiya ugu ah, sorry, Daahir caaw idinka ma hadda caawisa, waa tasba u dirtaan libaaxiyo diyaarado halkan saaran tahay, anima aan hayo gacanta.
Haddii kale adeer isoo hubi, ani maxaa beenta kaaga sheegaya nolol qofka jeceshaa Boosaaso jooga soo
Dadka dhahay waxba waxay anaa caawa sii haya biilkeedii gabadhaas ma dhahdaan haddii la caawo runi ka tag.
Ya.
Hadal cidlaa lama raba moogta, waa tas xagga saaranta, anima gacmeed ka haysto. Ma qofaan leeyahay wax la siin u dira diyaaradaha iyo libaaxyada iyo qulxqulxyada. Ha u soo hoos ku soo qora, anaa wax sii soo qoraa sii.
Adeer aniga iyo
Walaashay sii nambarkaaga sheego, hoosaa lagu qora adeer, 10 daqiiqa ku siinaa nambarkaaga sheega adeer.
Aniga Naagun guri raadinaysa miyii adeer, waxaa rabaa ina xaqayga ciyaalka.
Nambarkaaga adeer yeerto, dadka wax ku siinayaan u yeerso nambarkaaga. Ha, adeer.
Adeer aniga ma rabo xaqiga ilmaheyga.
Daahirow, Daahiro, gabadhan wallahi maskiintaa way dhiban tahay.
No, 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 fiiri, haddii la caawinayo gabadh yidhaahdo dadka soo hoos ma jooga Soomaaliyeed.
Adeer aniga markayga inaa inta ka yeeriyo baadilaad.
Waa run haa.
Dadku may wax siiyaan.
Haa, ha caawiyaan.
Hadday
Gabadhan caawiya maskiinta wallahi may waana loo hanjabay. Ciidamada Puntland u hanjabaya haddana wallahi caawana baxaray ku jirtaa, ma fahanta Daahiro, waxna ma haysato, waana iska dareemi kartaa hooyo maskiinoo loo hanjabayo.
Fiiri. Fiiri, gabadhan gabar Soomaaliyeed ma tahay?
Haa.
Xagga ma saaran tahay?
Inaa xaqayga u dhiciyaa rabaa.
Qofkii wax siinaya nambarkeeda ha yeerstay, hala siiyo.
Waa run, gabadhan caawiya, Ilaahay dartiis ku caawiya walaalayaalow.
Nataasho, Nataasho, adeer mu u diidano, laakiin wuxuu leeyahay wax waa kuu qabanaa ilaa beri inuu soo xaliyaa laga yaabaa, xataa aan ku soo baara bes luu dhahaa, ma ogtahay? Gabadha inuu caawiyo ma diidano.
Ha, qofkii ani igu diidan go'aankayga waa kan gabadhii waa idiin joogtaa gabadhii.
Aniga lacag ma
Kugu diidan dhegeyso.
Ase aniga lacag
Iya, waatanaa way saarantahay.
Daahir, hal mar dhegeyso. Daahir, fiiri, dhegeyso. Gabadhan lacag uma imaanin. Anaka anaa u gartay. Dhegeyso, hadalka runtii laga hadlaa fiican moogta. Gabadhan waxay u timid saddex siyaabadood.
Waxaas
Kow, ninka sawirka adiga kuu saara meeshiisa yaa muudka gal, muudka gal, habar aamus. Kow, ninka kuu saara sawirkiisa oo ilmihiisa intuu Afrika ugu tagay ilmihiisa dayaco, Ingiriiska ku nool. Labo, ninka Mareexaane gabadha u dhashay.
Saddexaad.
Saddex, ninka dowladda oo ii sheeg muxuu ahaa Puntland oo xilka doorashada u sharaxsanaa oo xil gaari ku dhintay, yaa caruurtiisii hantidiisii xaqa u lahaayeen labada cunuga u dhashay in looga soo qaado. Muhiimadda waa intaas. Gabadhan way shaqaysataa, jaadwalo waaye, qaada ka ganacsataa. Muhiimadeeda waa intaas. Isaaqada heshata way haysataa, ilmeheeda waxa ku biilato. Qofkii u garanaya wax siinayana waa gooni, ama soo baar ama iska dhaaf, taas adeeg kuu taalaa. Ee ana ahaana u gartay inaan ku dhahaa caawi gabadha maadaama ilmihii dhulka ka jiifaan, fahmi? Taana waa kugu qaatay, waa soo baar ayaa tiri, soo baar. Markaa tiraahda ii keena, anaa kuu keenaayo, wareerka ma jiro.
Waxaa rabta anaa
Muhiimadda waa intaas. Hadda waa isfahanna soo maahan?
Waa isfahanay, laakiin ani soo soo go'aanka aan qaataan ku sheegaa.
Waa soo baaraya tiri soo maaha? Go'aanka qaada.
Aniga Dadka qofka ii yimaado habeenkaas hore wax kama siinaayo, waa soo baaraa, waa soo hubinaa, dadkaan soo waraysanaa, ayaamaan ka daba warwareegaa. Markaan hubiyaan leeyahay waxaa la siiyo hadday run ila noqoto.
Wabilaahi tawfiiq.
Qodobkaas inta kale waxaan go'aansaday maadaama dadkii igu soo laalaabtay ay dhibeen inaan inta badan qofka cunugoo curyaan la arkayo inta la keeno.
Adeer wax baxtaa adeer Adeer.
Ya.
Qadkaa ka xun. Hadal, Sihaam.
Adeer, warkaagu wuu saxan yahay. Aniga ma rabo inaa wax lii aruuriyo weligay malya. Ani inaa wax lii aruuriyo ma rabo. Weli bini aadan ma tugsanin. Waa intaasaa ku fuulay laakiin waxaa kuu soo fuulay hooyooyinka dhibaataysan oo duruufsan inaa wax u qabatay. Ana xaqa ilmaheyga ay leeyihiin oo aabooyinkooda ku leeyihiin, macnaha ina xaqayga iisoo qaatay ha raba maahina. Adeer, wax kale ma rabo, fikrad khalnayn. Haddee isoo bar xataa 10 beri bishan gudeed isoo bar. Aniga ma diidan qof kasta wuxuu yahaa soo baxay soo ma, laakiin aniga waa isku haleen baan halkan soo fuulay, ma fahamtay?
Waa soo Waa soo baara, waa soo baara, anaa kuu soo warcelina, soo baara.
Isoo bar. Laakiin aniga ma rabo wax kale, macnaha kuguma socdo shaxaad kalena kuguma socdo Ee waxaa rabaa ilmaheyga.
Waa soo baara haddii ay dhibkaaga run noqoyo. Qof reer Boosaasaa kuu soo diraa, qofaan kuu soo dirayaa.
Beri xataa isoo bar.
Okay, Ha ku soo arko. Okay, ha markaas wax kasta oo okay. Waana maxsanta, hoos loogu deg. Hay, salaam calaykum, ciao. Hay, waxa weeye Yusuf, aan iska bedela sawirkan.